Subxaana wa tacaala dadka reer Waqooyi Bari Ilaahay waa soo hanuuniyey. Waxaa u dhalatay waa cusub baa u dhashay, waa cusub baa u dhashay. Ka maqli maysid anoo reer hebela waxba ma helin, qof ka maqli maysid. Qofka laga maqlo waa sheelada. Wallahi iyo magac Ilahay been baad moodaysaa. No, ma dhici karto arrimahaasoo kale. Qofkiiba wuxuu aaminsan yahay oo uu aaminsan yahay hadduu ka maqan yahayna in walaalkii hayo waxa ka maqan, hadduu maanta waayana inuu berri helayo. Fiiri, buu aaminsan yahay. Fiiri, waa lama taabtaan.
Deegaankiisana Joogo, alxamdulillah, deegaankiisana uu ku sharfan yahay, xaafad islaameedna uu maaragtay sharaf ku lahayn, maasha Allah.
Yes, uu aaminsan yahay maamulkiisu inuu lama taabtaan yahay. Waa la dhaliili karaa shaksiyaad oo waa laga caban karaa shaksiyaad, laakiin nafa ma dhacaso, ma dhacaso in haddii Ilaahay idankiisa kuu roon yahay uu dhaho Waqooyi Bari wax jira ma aha, ama meeshan waxaas kama soconayaan, ama futuudka maba odhan karayaba, waayo wuxuu soo maray buu ogyahay. Marka walaalay, dadkii waad ogtahay hadda iska daa wax kale oo waxaa noo dhisan golihii guurtida iyo madadaalada. Waad ogtahay jaaliyaduhu waxay noo dhisan Buuhoodle, waxay ka dhisan xarun weyn oo odayaashii, abwaanadii, guurtidii, qofkii curiyo leh, nidaam leh, uu wax ku soo curiyo. Miidyaha waad ka aragtay. Laascaanood hadda gabagabu marayaa. Shalay baan soo eegay, mutuleelkii baa la dhigayaa isagoo 7 qol ah iyo barandadiisi iyo geedkiisiyo weyn, sida odayaasha guurtida ah laga maalo taariikhda ama historygii goboladan haya ama nidaamka haya baa xitaa noo dhisan. Waxaa noo dhisan oo kale, haddii Ilaahay idankiisa ku runaya, taariikhdii in madarasadaha iyo caruurta meelaha wax lagu barayo loo dhigo wixii ay soo mareen oo la xasuusiyo maamulkoodana sida uu ku yimid iyo waxyaabihii caqabadaha ahaa ee la soo maray iyo dhibaatooyinkii lagu hayeyba, oo laga qoro buugaag waaweyn. Dhalinyaro aqoon-yahanaa buugaag ka soo qortay, qaybo hadday ku guda jirtaa. Qofki kasta qadiyadiisii ilmihii la baro iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed maadahaas xitaa waa lagu daray. Kaalay arag, wax walba waa socotaa. Hadda waxaa noo socota xarun weyn oo koob ya koob laygu yidhi waa 9 baloodh. Anigu ma tegin xaruntaas oo indhoolayaasha ah oo hay'ada noogu deeqeen oo iyaguna socda. Dee waadna aragteen haddii Ilaahay kuray naafadiina dee guryahooda sida u socda oo miidiyaha waad ka aragteen, oo dee habeenku walba wixii kusoo kordha waa lasoo bandhigaa. Dadku waa la iska warhayaa oo wax kasta waa la iska warhayaa. Wixii caasimadda soo gala waa laga warhayaa. Waa dad tooshku u wada baxayo, isku mahad celinaya. Waxay u baahan yihiin waa hareertaada ka jir, hareerteydaan ka jirayaa. Anigaygaa kula hadlaya, habeen iyo maalin waxaan u soo jeedaa, aan u soo jeedaa oo jecelahay qalbigayga ku jirta in maamulkayga iyo midnimada ummad reer Waqooyi Bari aan ka shaqeeyo. Ka fakarka khaldan ku jira aan arko in wax khaldan aan takshiidiyo, idhahdo walaalow kaala, si waxaanu soo marray ma garan, miyaad waalan taha? Berri arrintan dhaahi, hebelow dhaahi. Mas-uuliyiinta maamulkuna hadday tahay taliyo ciidan, hadday tahay agaasime, hadday tahay wasiir, wallaahi wallaahi maamulkayagaas Ilaahay unbaa abaalkooda gudi karaya. Waayo bilaa aadan baynu waa khaldamanaa. Waxyaabaha loo dulqaato ee la iskugu samro ee uu maamulka kugu samrayo, haddii Ilaahay idankiisa kuu roo yahay, markaad matalan oo kale khalad geysato, dee qar baa afka lagala dhici jiray afka qad. Aayar waa lasoo qabanaya, hadilina, hala dagaalamina, aayar baa lagula xisaabtamaya, maxkamad baa lagu geynaya, dhib male. Hadday tahay ciidanka amniga, haddii ay tahay garsoorayaasha, cid kastaaba dadkii lexjeclaa, qofkii kasta dee lexjeclaa kaga jirta. Hal hadaf bay dadkan ka midaysan yihiin, alaa yakul xaal nicmo ducaale. Halka hadaf war waxaasaynu leenaha ma ilaashanaa? Qof walba wuu ilaalinaya, hadduu shacab yahay iyo hadduu xasaanad hayaba, waa waardiye qof kastaaba. Marka aad baan kugu mahadcelinaya adigana walaale, waan sii salaamaya adiga iyo Khaalid iyo dhammaan inta hoos joogtay, inta kor saaranba.
Maxamedo, waa mahadsan tahay walaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi information fiicanaa na siisay, waana naga farxisay.
Because dhalinyaro badana hadda media lagu soo daadiyey, hadday intaan keliya ku eg tahay waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iid walaal, ku soco. Hoteeladaaba maasha Allah, waxaa u malaynaya dhowr hotel keliya, laakiin 21 hotel waa ware. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco iida walaal.
Xudun hadda fiiri, Xudun hadda waa xudunkii Burco. Waxaa laga dhisayaa afar biyaango oo isa saaran weeye. Waa 31 balood oo isa saaran. Laba biyaangaa hadda dhammaaday, labana waa hadhay. Taleex waa Taleexdii Burco oo waa la soo iibiyey, oo isagana saddex balood oo kalaa lagu dara. Waxaa socda waa beri oo ka socda. Waxaan ku hadlayaa maaha walaale faanin iyo isdhaadhicin iyo ma aha, waa waa wax oo jira.
May, waa maasha Allah, tabaaraka Deegaankii baa ku sugan tahay, waa ku ogahay.
Caasimadda jooga 21-ka hotel baa wallahi.
Su-aal baan in aadan ciido yara sug. Maxamed baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Awow Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa oo aan xogteeda hayo. Tomorrow, yesterday waxaa la qaybiyey ciidamadii reer Khaatumo ee dhaawacmay in loo keenay 760 spirit ah. Qofkii dareemi kara oo qurba joogana wuu dareemi karaa, oo baabuurta remote-ka lagu wadi karo ah. Xaaladaas adaro maxaa ow warka haysaa? Bal hawshaas waan arkay, waan hayaa.
Awow, awow.
Awow, maya, waxaan u baahanahay keliya xaqiiqada horta. Maxaa Jaamac awow, horta labada laba nin isnaqaan baynu nahay. Waxaan rabaa xogta dhabta inaan helo. Waxaa laga soo taagareeyey 380 gaariga iswadi kara ee remote-ka ku shaqaynaya ee ciidamadeenii ee ku dhaawacmay ama ku waayey lixaadka in loo qaybinayo, oo hay'adda dib u habeynta ciidamada ay soo bandhigtay. Bal hawsha ay sida adan, adoo mahadsan awow, adoo mahadsan.
Awowow, awowow, way jirtaa. Haddii Ilaahay idinka shakuurayo, maalintii hore waa tii 60-ka midh la keenay, 60-ka xaba la keenay. Haddii Ilaahay idinka shakuuran yahay, afartii bisha, shantii bishan, iyadoo dee leef bayba ahayd oo dee gaarigii laga rogayey iyo labada candhamey hawshii dee laga qabanayay, ciday ka dahsoon tahay ma jirto. Way haystaan. Haddii Ilaahay idinka shakuuran yahay, step stepna way usoo dhacaysaa. Haddii Ilaahay idinka shakuuran yahay, waxaa jirta xitaa naafayaasheenii wixii labadaa gamcood wax ka qaban karayey, waxaa jira xitaa in ay bajaajyo u shaqeeyaan oo ayagu gacantooda xitaa bajaajka ku kaxaystaan oo ku wataan oo ay kala soo baxaan, haddii Ilahay idinka shakuuraya, nolol maalmeedkoodii. Barnaamijkan barnaamij laga soo kooban karaya ma aha. Qofka gacanta ku hayaana experience waxaan oo dhan u leh. Aad baan gabadhaa ugu mahad celinayaa. Weliba waxaan jeclaan lahaa in wallaahi taalo lagu xuso loo sameeyo, in taalo lagu xuso oo taariikhda adduunka gasha, in gabadhaa gacanta ku haysa dhallinyarada iyo raggaa soo naafoobay loo sameeyo, aad iyo aadna loogu mahad celiyo, oo qolkii kasta ee reer Waqooyi Bari leeyahay gabadhaa aad iyo aad loogu mahad celiyo. Waad og tihiin.
Farduus soo maaha?
Geed gaaban iyo
Farduus soo maaha?
Aad iyo aad, haa walaalle.
Maasha Allah, may shaqo fiican ay qabatay Farduus iyo gabadha kale.
Haa, waa gabdho fara badan, laakiin iyadu waxaa u gaar ah hawsha miisgaraaca, meel kasta u tegista, ka warhaynta. Haddii Ilaahay idinkiisa ku ron yahay, nidaamkooda jimcihii kasta awr bay u iibisaa $400 jimcihii kasta.
Ow ota ow Firdowso waa qabanqaabiye, laakiin hal mid baan rabaa in caawa kaaga hadlo. Nimcadu Cali, horta inaan labaad baan ku salaamaya. Niyahow, waxaa jira program ee Waqooyi Bari, gaar ahaan Dhulbahante dhexdooda ay sameeyaan. AB baa la yidhaahdaa, maqa inaad taqaaniin nin kale. AB wuxuu ka shaqeeyaa waa qofkii dhaawacma iyo qofkii nabar ku dhacay oo sariir u yaalla. Horena ereygaas wuu shaqaynaya. Dhaqaalo badanna, lacagta ugu badan reer Maraykan baa bixiya. Reer Yurub 360 bay bixiyeen, inta ugu badanna reer Maraykan baa bixiya. Waa qodob. Taa markaan halkaa dhigno, dowladdu waxay ballan qaaday oo madaxweynuhu page-ka dowladeenna ay ku soo qortay inay guryo Iyo dhul ee ay bixiso dowladdu, dhismahana dowladdaa leh, in ay ku noolaan karaanin shaawarkooda iyo meesha ay ku nasan karaan iyo shaqaale loo qabanayo. Taa horta meel baanu ku ognahay oo inantaasi horta way halgantay, waa halgamaa. Anaa hadda la Firdowso halgamaa, laakiinse dowladduna ballan waxay qaaday, dhulka ayadaa bixisay, dhismahana dowladdaa leh. Dhismuhuna wuu dhammaaday, waa dhammaad, waa xaafad dhan weeye ee nimankaas halkaa ku halgamay ee dagaalkaas ka qayb galay ee dhulkooda difaacanayay ee guryaha loo dhisay. Waxaa loo ballan qaaday qof kasta ee halgamaa ahaa, hadda fiiri, waxaa loo ballan qaaday in uu helayo biilkiisa, hadduu reer lahaana loo biilayo. Oo wallaahi marka ilmaadareyaal hore aynu u soconno, laakiin mid baan rabaa caawa inaan iniga dabageeyo. Niba xaaladdu way soo kululaatay siyaasadeenni, horena waa loo soconaya. Waxaan arkayay dad badan oo aad u soo liciifay oo aan weliba isku xasaab ahayn, aanu isku gurub ahayn, oo meelaan wax ka kulguleyn galanay oo meel kale u socda. War ilmaadareyaalow, ha lays adkeeyo, dhexdana dhexda ha lagu xirto. Niw dowladduna waxaan arkayay iyadoo lagu soo celinayo madaxweynuhu iyo dowladda Waqooyi Bari Xaashiikh imaan mayo calimasaarku xillimuu dhacayo iyo caawa anaa idiin ballan qaadaya anoo Khaalida madaxweynena mee madaxweynaha Sheekh wuu imanayaa, ra'iisul wasaarahuna wuu imanayaa, guurti badan ee caalamka socotana way imaanaysaa. Sababteedana dowladdeeda dee beri dib u laabo, dowladdeedu wax buuggeeda ku qoran soo eg. Haddaad tahay qof aaminsan dowladda Waqooyi Bari, dowladdeedu waa silent the silent baa la yidhahdaa. Waxay samaynayso ma soo bandhigto, laakiin maalintay samaynayso dadku qac baa ka yeedha. In maadareyaalow, halkaa waa la isugu imanaya. Weliba madasheeda diyaar baan u nahay, waana samaynay madashiina aan lagu soo dhawaadan lanahay. Soomaali Maxameday, imaada inaad
Falastiin, Falastiin, waad soo noqotay, waad soo noqotay in adeer. Contractkii waa la sign garaysay, waad og tahay. Warqadda soo saara, soo saar warqadda aynu akhrino. Kuma qoran Waqooyi Bari, okay? Waryaa, xishood, langaab yahow, okay? Warqadda soo saaro, akhri.
Daa wax yar iska.
Passportaan ii keen adoo walaasha qabo. Xasan muxuu ku yiri? Walaashaa baad u guurinaysaa.